الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: كتاب الدعوى والبينات. هذا كتاب أحكام الدعوى. Dacwada axkaamteeda kitaab ku saabsan weeyaan. Waalbayinaati iyo markhaatiyihii, markhaatiga in la keeno oo ay xaqii caddeeyaan ayaa bayinada loola jeeda. Caddayntii xaqa weeye, caddayntaasuna waa markhaatiga. Waxyaalaha kale ee qaraa'inka iyo wixii la mida waxba laguma xukmiyo. Addacwaana waan soo marnay qeyb ka mid oo waa sheegashadii qofku xaq isagu uu sheeganayo cid kale inuu ku sheegto ama ku soo oogo. Shuruudda dacwada qeyb badan oo ka mid ahna waxaan ku soo marnay alqasaama bilowgeeda. Tushtaradu waxaa la shardiyaa addacwaa dacwada cinda qaadin. Tushtaradu waxaa la shardiyaa addacwaa sheegasho cinda qaadin, qaali agtii la sheegto, fii cuquubatin, cuquubo ayaa loo shardiyaa aadami uu leeyahay, ka qisaasin sida qisaastii, waqadfin iyo qadafki. Qisaas iyo qadaf iyo wixii la mida marka la sheeganayo cinda qaadin inay dhacaan baa shardi ah. Wain istaxaqa, haddii uu muto qofku caynan, cayn haddii uu muto cinda qaadin, waxaan soo marnay qaadiga muxakamku inuu la mid yahay fii gayri xaddin lilaah, cuquubo Allah wixii aan ahayn muxakamku qaadiga buu la mid yahay. Marka cinda qaadin aw muxakamin way noqonaysaa. Cuquubadu markaa aslanba waa in meesha xukunku uu ka dhacayo cidda xukunka iyadu fulinaysa agteeda waa in laga dacweeyo. Wain istaxaqa qofku hadduu yeesho caynan, cayn maali ah, falahu waxaa u bannaan akhduhaa qaadashadeeda, in lam yakhaf haddii aanu ka cabsan fitnatan fitno. Wa ilaa haddii kale wajaba waxaa waajibay alrafcu ilaa qaadin, qaali in la gaarsiiyo. Wixii maal ah ee cayn xadidan ah ee qofku isagu uu leeyahay uu hubo, qof kalena uu hayo, wuu ka qaadan karaa isagoo maxkamad iyo midna aan tegin. Laakiin shardi waxaa fitno inaysan ka dhalanayn. Haddii fitno isqabsi iyo dagaal ay ka dhalanayaan, waa inuu maxkamadda u sii maro ee si toosa isagu inuu ula baashiro maaha. Cuquubada laftirkeeda cinda qaadin waxaa loo shardinaya inaysan ka dhalan fitno, oo sida badan wixii dil iyo wax la mida hadday yihiin oo dhiig ay ku saabsan yihiin, maxkamaddu inay go'aamiso maahane dadku iyagu ma dhammayn karaan. Aw daynan, haddii dayn uu qofku yeesho calaa gayri mumtanicin, midaan diidanayn, min al adaa'i gudashadii aan diidanayn hadduu ku yeesho, daalabahu wuu ka dalbadaa. Walaa yaxilu xalaalna ma aha akhdu shayin lahu, shay uu leeyahay inuu qaato. Qof haddii dayn aad ku leedahay, qofkaasina uusan kuu diidanayn inuu ku siiyo, waa inaad tidhahdo deyntii isi. Laakiin waxba adigoo aan warsan inaad maalkiisii u gacan dhaafto oo aad ka qaadato xaqaagii kuuma bannaana. Aw calaa munkirin, mid inkirsan haddii qofku dayn uu ku yeesho, walaa bayinata, markhaatina uusan jirin, akhada wuxuu qaataa jinsa xaqihi, xaqiisa noociisii, min maalihi ayuu qofka deynta lagu leeyahay maalkiisa ka qaataa. Wakadaa sidoo kale waxaa hayru jinsihi, xaqiisa noociisii midka aan ahayn, in faqadahu jinsiga xaqiisa hadduu waayo cala almadhab.
Qofkani deyn buu ku leeyahay qof kale, kaasna deyntii wuu inkirsan yahayo, ma qirsana. Maxkamad haddii midkan uu tegi lahaana markhaati ma haysto, maalkiisa noociisii wuu ka qaadanaya. Hadduu ka helo $100 buu ku lahaa, dollar uu leeyahay oo meel yaal buu arkay, boqolkiisii dollar buu ka qaadanaya. Ama dollar ma uusan arkin, hanti kaloo uu leeyahay ayuu arkay, kaa laftirkiisa wuu ka qaadanaya qadarka maalkiisa. Masalatu dhafar ayaa la yidhaahdaa. Aw calaa muqirin aw istaxaqa daynan calaa muqirin, haddii dayn uu ku yeesho qof qirsan, mumtanicin ee diidan inuu bixiyo, aw munkirin ama inkirsan aslanba in lagu leeyahay, walahu bayinatun isaguna markhaati uu u haysto, fakadaalika sidaasoo kale weeyaan oo dafarkii wuu ku qaadan karaa. Waqiila waxaa la yidhi yajibu alrafcu ilaa qaadin, waxaa waajibaysa qaaliga in loo kor yeelo. Wuxuu deynta ku leeyahay qof qirsan inuu deynta ku leeyahay, laakiin hadda inuu bixiyo aan ogolayn, kaa marka isagana maalkiisii wuu ka qaadan karaa. Ama midkan wuu inkirsan yahay, markhaatina wuu haystaa, wuu inkirsan yahay inuu deynta ku leeyahay, midka deyntalena markhaati buu u haystaa xaqiisa, sidaasoo kale xaqiisii hadduu helo, maalkii qofka hadduu helo xaqiisii wuu ka qaadanaya. Ama jinsa xaqii ha noqdo waxa uu qaadanayo, ama khayra jinsi ha noqdo. Laakiin khilaaf baa ku jira labada suuroo dambo. Waqiila yajibu alrafcu ilaa qaadin. Waidaa jaaza alakhdu, qaadashadu hadday bannaanaato, falahu wuxuu leeyahay u bannaan kasru baabin, albaab inuu jebiyo, wa naqbu jidaarin iyo derbi daloolintii, kaasoo laa yasilu ila almaali, maalka uusan gaarin ilaa bihi, isaga inuu ku gaaro maahan. Maalkii haddii qasnad uu ku jiro si kalena uusan ku gaari karin, albaabkeeda inuu jebiyo maahan ama meel inuu ka dalooliye, way u bannaantahay si xaqiisii uu u gaaro. Wixii markaa kasriga iyo naqbiga ka yimaadna isaga loo qabsan maayo, ma damaano qaadayo. Uma alma'khuudu, kadibna waxa la qaatay min jinsihi, xaqiisa noociisii xaaluu yahay, yatamallakuhu wuu milkinaya. Wa min gayrihi, xaqiisa jinsigiisii xaal uusan ahaynna, yabiicuhu wuu iibinaya. Waqiila waxaa la yidhi yajibu rafcuhu, inuu gaarsiiyaa waajiba, ilaa qaadin yabiicuhu, qaali iibiya. Waxa uu qaatay maalkiisa noociisii hadduu yahay sidaas buu ku milkinaya. Haddii noociisii uusan ahaynna wuu iibinayaaoo qeybtiisa ayuu ka qaadanaya. Hadday wax soo haraanna wuu u soo celinayaa qofkii lahaa, oo markaa yuusanba u sheegina hiba ahaan oo kale anaa ku siiyey iyo wixii la mida ayuu ugu soo celinayaa. Qiil wuxuu leeyahay haddii in la iibiyo loo baahanayo oo jinsi xaqii uusan ahayn, waa inuu qaadigii gaarsiiyo oo qaaligii uu iibiyo, saas buu leeyahay. Waalma'khuudu, shayga la qaaday, madmuunun calayhi, mid damaan loogu xukminayo weeyaan qofka qaaday fil asaxi. Fayadmanu wuu damaano qaadaya in talifa hadduu talfo qabla tamallukihi, milkintiisa ka hor, wa baycihi, iibintiisa ka hor. Yacni markaa uu soo qaaday intuusan weli tamallukin oo milkigiisa uusan gelin, ama haddii in la iibiyo uu baahnaa weli intuusan iibin, haddii shaygii uu talfo laga dhaco maalan ama laga xado, isaga ayaa magaya, isaga ayaa lagula xisaabtamaya. Oo wuxuu la mid yahay shaygii sawmka ama gorgorada iyo baayactanka lagu qaaday. Walaa ya'khudu ma qaato fowqa xaqihi, xaqiisa wax ka sarreeya oo ka badan, in amkana alikhtisaaru, ku gaabsasho hadday suurto gasho. Intii xaqiisa ahayd oo keliya isagoo qaadan kara ka badan inuu qaato uma bannaano. Walahu waxaa u bannaan akhdu maali khariimi khariimihi, kan uu deynta ku leeyahay mid uu deynta ku leeyahay, mid uu deyn ku leeyahay maalkiisa inuu qaato ayaa u bannaan. Isagu midkan Zayd buu $100 ku leeyahay, Zaydna Bakar buu $100 ku leeyahay, Bakarkii maalkiisii buu helay, wuu ka qaadan karaa. Waladharu, qowlka xooga badan wuxuu yahay ana almuddaciya, Qofka mudaciga la yidhaahdaa ee wax sheeganaya man inuu qof yahay yukhaalifu qowluhu, qowlkiisu uu khilaafayo aldaahira, sida daahirka ah ee muuqata. Waalmuddacaa calayhi, muddacaa calayhiguna inuu yahay man yuwaafiquhu, man yuwaafiqu qowluhu daahira, midka hadalkiisu daahirka uu waafaqayo. Dacwada oogiddeeda ama ijraa'aadka dacwada asaas waxaa u ah almuddaci waalmuddacaa calayhi in la kala garto. Qaaligu hadduu kala fahmo muddaciga muddaca calayhiga, dacwada inta ka dambaysa way sahlanaanaysaa. Muddaci waxaa la yidhaahdaa qofka sheeganaya wax aan u muuqan, yacni waxaysan muuqan isagu inuu leeyahay, qofka sheeganaya baa muddaci la yidhaahdaa. Muddaca calayguna waa mid sheeganaya arrin waaqicu uu xoojinayo isagu inuu leeyahay. Oo mathala shaygan qof baa gacantii ku haya, gurigii qof baa degan, beertii qof baa haya, kaa gacanta ku haya isagu inuu leeyahay daahirku sidaa weeyaan. Oo alyadu calaamatun cala almilki wey, gacan ku hayntu waa calaamad tusinaysa shayga qofku inuu leeyahay. Qof kale hadduu yimaado yidhahdo anaa iskale gurigan qofkaasi degan yahay ama beerta qofkaasi uu tacbanayo, hadalkiisu waa khilaafu daahir, sida daahirka ahayd wax ka duwan, isagaa muddaciya. Marka daahirka wax khilaafsan qofka sheeganaya ayaa muddaci ah oo bayina laga rabaa. Daahirka si waafaqsan qofka sheeganaya isagaa muddacaa calayhi ah oo hadhow dhaar baa laga rabaa. Fa idaa aslama zawjaani, laba zawj hadday soo islaamaan, laba isqaba, qabla wadin, jimaac hortii xaalay yihiin, ama zawjeynkoo qabla wadin ahaaday, faqaala ee uu yidhaahda ninkii aslamnaa macan, hal mar baan soo wada islaamnayoo, fa nikaaxu baaqin, nikaaxi baaqi weeyaan. Intaas waa hadalkii zawjka. Wa qaalat, iyaduna waxay tidhi murataban, waan soo islaamnay islaaman murataban, islaam kala dambeeya, islaamid kala dambaysa. Fa huwa muddacin, isaga ayaa muddaci ah. Isagu wuxuu leeyahay macan baan soo wada islaamnay, iyaduna wuxuu leeyahay maya, waan kala dambeynay. Maciyadu marka waa shay naadir ah, sida badan ee muuqata waa maciyo inaysan jirin oo ay kala dambeeyaan. Sidii muuqatay marka iyada iddicaageeda ayay xoojinaysaa, isaguna khilaafu daahir waxa buu sheeganaya, fa huwa muddacin, isaga ayaa muddaciya marka oo markhaati laga raba. Haddii uu waayana iyadaa u dhaaranaysa nikaaxiina inuu fasakhmay qabla watin maadaama uu yahay, tanajasat ilfurqa weeyaan, inuu fasakhmay baa la xukminaya. Wamata dacaa, markii uu sheegto qofku naqdan, lacag uu sheegto, uu yidhaahdo qofkaas intaasoo lacagan ku leeyahay, washturida waxaa la shardiyaa si dacwadu ay u ansaxdo bayaanu jinsin, jinsi caddayntii, jinsiga naqdiga, wa nawcin iyo nooca caddayntiisa, wa qadrin iyo qadarka caddayntiisa, wa sixatin wa takasurin, bedqabka iyo jajabka caddayntiisa, in ikhtalafat bihimaa, labada hadday ku kala duwanaato qiimatun, qiimo. Dacwo waxa la sheeganayaa macluum waa inuu yahay, sidaan soo marnay. Marka cilmigiibaa waxyaalaha o dhan loogu baahday. Lacagta uu sheeganayaa waa inuu cadday ma dahaba ma fida, dahabka waa ka noocee, in qadarkiisu waa imisa, haddii lacag kale uu yahay laftirkeeda doolar iyo shilin Soomaali waxa uu yahay iyo qadarkiisa, waxaasoo dhan waa inuu sheego. Wixii ayba qiimo ku kala duwanaanayaan oo dhan waa inuu sheego. Aw caynan, haddii cayn uu sheegto, cayntoo tandabidu sugnaanaysa oo sifaadkii lagu dabdin karo, ka xayawaanin oo kale weeyaane, wasafaha wuxuu ku sifeeyaa bisifati salami, sifadii salamka. Waqiila waxaa la yidhi yajibu macahaa, sifada la jirkeeda waxaa waajibaya dikru lqiimati, qiimihii in la sheego, laakiin daciif wey. Mar haddii sifatu salam uu ku sheegay qiimaheedii inuu sheego looma baahno. Fain talifat, hadday talafto, wahiya mutaqawimatun, iyadoo ah mid mutaqawima ah, wajaba waxaa waajibay dikru lqiimati, qiimaha in la sheego. Aw caynan, marka lagu laha cayntiibaa baaqi ah, iyadii laftirkeediibaa baaqi uu ku sheeganaya. Haddii laakiin cayntii aysan baaqi ahayn, mutaqawimana ay ahayd cayntu oo mithli aysan ahayn, waa inuu qiimaha sheego. Haddii mithliyatun ay ahaydna qiimihii in la sheegaa waajib maahane, sifaadkeedii unbaa la sheegaya. Aw nikaaxan, nikaax hadduu sheegto qof, lam yakfi kuma filna cala alidlaaqu, idlaaqid kuma filna cala lasax. Oo gabadhan waa xaaskayga, anaa qaba, nikaax maaragtay xaaskayga weeyaan, anaa guursaday kuma filna. Bal yaquulu, ee wuxuu leeyahay nakaxtuhaa, waan guursaday, Biwaliyin murshidin wa shaahiday cadlin, weli cadaalad leh iyo laba markhaatiyo cadaalada ayaan ku guursaday, wa ridaaha iyo iyada raalli ahaanshaheeda, in kaana yushtaradu, haddii raalli ahaanshaheeda la shardinayay oo mujbaro aysan ahayn. Fain kaanat amatan, hadday addoon tahay midda uu nikaaxeeda sheeganaya, falasaxu wuxuu yahay wujuubu dikri alcajzi can tawlin, waajib inay tahay inuu sheego inuu awoodi waayo marka uu guursanayay, can tawlin. Tawlkuna waa maharkii xurada, gabar xuraa yacni hanti uu ku guursado inuusan awoodin. Wa khawfi canatin, iyo canad mashaqadii zinadii inuu ka cabsanayo. Macnaha shuruudii u bannaynaysa addoon inuu guursado waa inuu sheego. Aw caqdan maaliyan, caqdi maaliya hadduu sheeganayo, ka baycin wa ijaaratin wa hibatin oo kale weeyaane, kafal idlaaqu, idlaaq baa ku filan fil asaxi. Wejka kalena wuxuu leey waa inuu faahfaahiyo beeca oo kale. Wuxuu leeyahay waxaan shaygan kala iibsannay mid walba isagoo uu yahay qof mukallaf oo ikhtiyaar loo raalli oo ila aakhiri, shuruuddii buu sheegaya. Waman qaamat calayhi bayinatun, qofka markhaati ay ku qunto oo yacni markhaati ay ku caddeeyaan xaqa in lagu leeyahay, laysa lahu, uma bannaano, taxliifu lmuddaci, muddaciga inuu dhaariyo. Xaq baa lagu sheegtay, layguma laha buu yidhi, wuu inkiray, markhaati baa lagu soo oogay, markhaatigii baa caddeeyey, haddana muddacigu ha ii dhaarto inuu xaqa igu leeyahay, xaquma laha. Fain iddacaa, hadduu sheegto midka bayinadu ku qumtee muddaca calayga addaa'an bixin, aw ibraa'an ama cafin, aw shiraa'a cayn ama cayn soo gadashadeed, aw hibataha ama hibaynteed in loo hibeeyo, wa iqbaadaha la guddoonsiiyey, xallafahu, markaa muddaciga wuu dhaariyaa, calaa nafyihi, waxa uu sheegtay diididdeeda ayuu ku dhaariyaa. Markhaatigan waxay yidhaahdeen shaygaas hebel baale, labadii shay laysku haystay. Kii marka laga xukumay hadduu yidhaahdo maalan cayntan waan ka iibsaday, isagu wuu lahaa waa sax, laakiin waan ka iibsado isagaa og, ama wuu ii hibeeyo wuu ii guddoonsiiyey, ama wixii deyn bay ahaayeenoo maalan deyntaa waa lagugu leeyay, markii la xukmiyaba wuxuu yidhi waa laygu lahaa jir, waa run, laakiin deynta waan siiyo, wuu iga qaatay ama wuu iga cafiyey. Arrintaa dambe marka uu sheego muddaciga iigu dhaaro inuu yidhaahdo inaysan jirin, xaq buu leeyay. Wakadaa sidoo kale waxaa idadacaa markuu sheegto cilmahu, muddacigu inuu og yahay, bifisqi shaahidihi, markhaatiga midku uu keensaday faasiq ahaanshihiisa, aw kadib ama inuu been sheegayo fil asax, uu yidhahdo bayinada uu keensaday isagaa og inaysan cadaalad ahayn. Waida istamala, markuu muddo dalbo, liyaatiya, si uu la yimaado, bidaaficin, waxuu ku difaaco nafsadiisa oo bayinada waxay sheegayaan isaga celiyo, umhila, waxaa loo sugaa 3 ayaamin, 3 maalmood ayaa loo sugaa. Haddii uu markaa dalbo waqti in la siiyo si markaa difaaciisii uu ula yimaado, 3 maalmood ayaa muddo loo siiyaa. Walow iddacaa, hadduu sheegto riqa baaliqin, walow iddacaa, qof hadduu sheegto riqa baaliqin, qof qaangaara addoonnimadiisa, uu yidhahdo addoonkaygii weeyaan, faqaala, kii qaangaarka uu yidhahdo ana xurun, anigu xor baan asal ahaanba, falqowlu qowluhu, midka ana xurun yidhi ayaa hadalka la qaadanaya uu yahay hadalkiisa. Aw riqa saqiirin, carruur yar addoonnimadiisa hadduu sheegto, saqiirkoo laysa fii yadii, gacantiisa aan ku jirin, lam yuqbal, lama aqbalo iddicaagiisa, ilaa bibayinatin, markhaati inuu la yimaad maane. Aw fii yadihi, ama saqiirkaasoo gacantiisa ku jira haddii addoonnimadiisa uu sheegto, xukima lahu, waa loo xukmiyaa, bihi saqiirka, in lam yucraf, haddaan la ogeyn, istinaaduhaa, istinaadu yadihi, gacantiisu inay ku tiirsan tahay, ila iltiqaatin, luqata ahaan inuu usoo qaado, laqiid uu yahay, inuu laqiid yahay haddaan la ogeyn. Falow ankara saqiiru, haddii laqiid uu yahay waan soo marno, kitaabu laqiid baan ku soo marnay. Falow ankara saqiiru, kii saqiirkaa hadduu inkiro addoonnimada, wahuwa mumayizun, isagoo tamyiis gaaray, fa inkaaru, inkiridiisu laqun weeyaan oo cibaaradiisu macno ma leh. Waqiila, waxaa la yidhi kabaaliqin oo kale wey. Walaa tusmacu, lama maqlo, dacwa daynin mu'ajalin, dayn mu'ajala dacwadeed sheegashadeed lama aqbalo fil asaxi. Maxaa yeele shuruudda dacwada waxaa ka mid ah an takuuna mulzima, walaa ilzaama fi lxaal. Haddadaana mar haddii deyntu mu'ajal ay taho, waqtigeedii aan la gaarin, ilzaam ma jiro. Faslun fima yatacallaqu bijawaabi almuddacaa calayh. Asara almuddacaa calayhi, low asara, hadduu ku adkaysto, almuddacaa calayh, kan wax lagu sheegtay, cala sukuuti, aamusid, can jawaabi dacwa, dacwada jawaabteeda uu ka aamuso, jucila, waxaa laga yeelaa, ka munkirin, mid inkirayoo naakilin, dhaartii ka hakaday ama ka jimbaday ayaa laga dhigaa.
Fain iddacaa, hadduu sheegto, casharatan 10, faqaala, uu yidhaahdo muddaca calayhigu, laa talzamuni alcasharatu, 10-ku igu laasimi mayso, lam yakfi, kuma filla, xataa yaquula, ilaa uu yidhahdo, walaa bacduhaa, qaarkeedna iguma laha. Wakadaa yaxlifu, sidaasoo kale buuna u dhaaranaya. Marka muddaca calayga, marka muddacigu uu xaqiisa sheegto, waa inuu ka jawaabo ama uu yidhahdo waxaas waa igu leeyahay oo iqraar ah, ama iguma lahan oo inkaar ah. Hadduu iska aamuso, qof inkiray oo kale ayaa laga soo qaadaya. Sidoo kale haddii xaq lagu sheegto qayb ka mida oo keliya inuu ka jawaabo kuma filla, haddii kale qaybtii kale baa lagu yeelanaya. Qaybtii kale qof yacni nukuul ka sameeyo ka aamusay ayaa laga dhigaya. Wuxuu ninkan $10 baan ku leeyahay maalan, ama 10 dirham baan ku leeyahay. Wuxuu yidhi 10 iguma laha, 10 iguma laha. 10 baan ku leeyahay macnaheedu 10-ka qayb walboo ka mida waan ku leeyahay wey. Hal baan ku leeyahay, labaan ku leeyahay, sida ilaa 10 baan ku leeyahay wey macnaheedu. 10 iguma laha markuu yidhaahdo, ka yar iguma laha, marka hadalkaasi kama dhigna. Marka kuma filna inuu yidhahdo laa talzamuni alcashara, 10 iyo ka yar midna iguma laha waa inuu yidhahdo. Lam yakfi xataa yaquula walaa bacduha. Hadhow haddii uu dhaaranayana laa talzamuni alcashara oo keliya ku dhaaran maayee, laa talzamuni alcasharatu walaa bacduha buu ku dhaaranaya. Fain xalafa, hadduu ku dhaarto, calaa nafyi alcasharati, 10-ka diidideeda, waqtasara calayhi, ee uu ku gaabsado, fanaakilun, mid ka jimbaday dhaartii weeyaan, fii maa duuna alcashara, wixii 10-ka ka hooseeya qof maaragtay ka jimbaday buu noqonaya oo nukuul sameeyey. Fayaxlifu, markaa waxaa dhaaranaya, almuddaci, kii muddaciga ahaa, cala istixqaaqi duuni alcashara, 10 wax ka yar yeelashadood buu ku dhaaranayaa, bijuz'in, hal juz wax ka yar 10-kii, wayaahudu, wuuna qaadanaya. Wallaahi inuusan 10 igu lahayn buu ku dhaartay. Marka 10 wixii ka yar nukuul inuu ka sameey oo kale weeyaano, dhaartii waxaa lagu celinayaa mar haddii uu isagu dhaar diiday oo wixii ka yaraa 10-ka inuu ka dhaarto uu diiday, waxaa lagu celinayaa muddacigii. Muddacigii baa ku dhaaranaya, wallaahi waxaan ku leeyahay 9 maalan, ama 9 iyo bar baan ku leeyahay iyo wixii la mida. Intaa uu ku dhaartana wuu qaadanaya. Waida dacaa, markuu qofku sheegto, maalan mudaafan ilaa sababin, maal loo tiiriye sababka, aqratuka kada, intaas baan ku amaahiye oo kale, kafaahu fi ljawaabi, muddaca calayga jawaabta waxaa ku filan inuu yidhaahdo laa tastaxiqu calaya shay-an, waxba iguma lihid. Aw shufcatan, shufca hadduu ku sheegtana, kafaahu, waxaa ku filan laa tastaxiqu calaya shay-an, waxba iguma lihid. Aw laa tastaxiqu tasliima shiqsi, shiqsiga inaan kugu wareejiyo ama kuu dhiibo iguma lihid. Wayaxlifu, wuuna u dhaaranaya, calaa xasabi jawaabihi haada, jawaabtiisaan qadarkeeda buu ku dhaaranaya. Fain ajaaba, hadduu ku jawaabay, binafyi sababi almadkuuri, sababkaa la sheegay diididiisa, aqratuka kada lam tuqridni hadduu yidhi, ama shufcaan kugu leeya, shufca iguma lihid hadduu yidhi, xalafa calayhi, kaas nafyigiisuu ku dhaaranaya. Waqiila, waxa la yidhi, lahu xalifun binafyi lmutlaq, isagoo sababka nafyigiisa ku jawaabay nafyi mutlaqa inuu ku dhaartaa u bannaan buu leeyahy. Laakiin sida saxda waa jawaabta iyo dhaartu inay iswaafaqaan wey. Aqratuka kada, intaas baan ku amaahiyey oo deyn ahaan aan kuugu leeyahay markuu yidhaahdo, ima aadan amaahin, lam tuqridni inuu yidhahdo laazim maaha oo sababkii uu sheego. Ee laa tastaxiqu calaya shayan, waxba iguma lihid inuu yidhaahdo ayaa ku filan. Qaaligana markaa ma aha inuu sii qodqodo, iguma lihid maxaa ka wadaa, yacni markii hore ma uusan ku deymin miyaa, mase wuu ku deymiyeyo waad bixisay? Faahfaahinta inuu sii galo maaha. Sababta waxaa dhici karta ninkaani deyntaas markii hore in la siiyey oo saxay tahay, kabacdiina uu iska bixiyey, bixintan dambena markhaati uusan u haysan. Hadduu yidhahdo waan bixiyeyna, markhaati keen baa leeyahy. Marka warkii o dhan wuxuu ku soo koobayaa laa tastaxiqu calay shay, waxba iguma lihid hadda, intaas baa ku filan. Walow kaana biyadihi marhuunun aw mukran, qofka haddii gacantiisa uu ku jiro shay rahan loo dhigay, rahan loogu dhigay isaga, aw mukran, ama shay la kirayo, kira uu u haysto, wadacaahu maaliku, kii milkiga u lahaa shaygaasna uu sheegto, uu yidhahdo shay anigu aan leeya buu qofkaas iga haystaa, kafaahu, waxaa ku filan jawaabtii laa yalzamunii, igu waajibi mayso, tasliimu, inaan u dhiibo. Intaas baa ku filan. Waa rahan baan u haystaa iyo kiraan u haystaa midna inuu sheego laazim maaha. Falow ictarafa bilmilki, hadduu qirto yeelashada, iyada waa run isagaa iska leh, wadacaa, ee uu sheegto, alrahna, rahan, walijaarati, iijaaro, fasaxiix wuxuu yihi annahu laa yuqbalu, inaan laga aqbalin, ilaa bibayinatin, markhaati inuu keeno maahan. Waa run isagaa iskale, laakiin rahan buu igu dhigay Ama ijagu iga kireeyey, markhaati u keen baa leeyahay. Fain cajaza canhaa, bayinadii hadduu awoodi waayo, wakhaafa awalan, marka hore dacwada bilowgeeda uu ka cabsado arrintaas inay imaanayso, in ictarafa bilmilki, haddii milkiga uu ictiraafo, jaxdahu, in ictarafa bilmilki, hadduu milkiga ictiraafo ayaa wuxuu ka cabsaday markii horeba jaxdahu, ninkaas inuu ka inkiro alrahna walijaara, fa xiilatuhu, kaa xiiladiisu waxay tahay an yaquula, inuu yidhaahdo. Nafyiga mudlaqa inuu ku jawaaban way u furanta, laakiin hadduu tafsiilinayo hadhowna ishkaal uusan uga imaanin, xeeladeedu waxay tahay inuu yidhaahdo: in iddacayta milkan mutlaqan, milki mutlaqa haddaad sheeganayso, falaa yalzamunii tasliimuhu, inaan kuu dhiibaa laazim iguma ah. Wain iddacayta, haddaad sheeganayso marhuunan, shay rahan aad u dhigtayna, ama mucajaran, midaad maaragtay kiraysana, fadkurhu, sheeg haddaba, liujiiba, si aan kaaga jawaabo. Oo adigu marka hore qir inaad rahan u dhigtay ama aad kiraysay. Marka tardiidkaasna waa loo saamaxaya. Waida dacaa, markuu sheegto, calayhi, qof kale uu ku sheegto, caynan, faqaala, uu yidhahdo: laysa hiya lii, iyadu maarata anugu mali, laysat lii, anigu mali, aw hiya lirajulin laa acrifu, waxaa iskale nin anigu aanan aqoon, aw libni tifli, wiilkayga carruurka ah ayaa iska leh, aw waqfun cala alfuqaraa, ama cayntaani fuqaradii ayay waqaf ku tahay, aw masjidi kada, ama masjid hebel, masjidka sidaas ayay waqaf ku tahay. Falasaxu wuxuu yahay annahu sha'nigu inuu yahay laa tansarifu alkhusuumatu, khusuumadu inaysan leexanin oo wareegeyn, walaa tunsacu minhu, isagana aan laga qaadin. Yacni khusuumadii ka wareegi mayso, doodii weli isagaa loo haystaa, dooddu halkaa ugama dhammaan, cayntiina laga qaadi maayo, maadaama uu yidhi qof kale ayaa iskale ama waaba waqaf. Bal yuxallifuhu lmuddaci, ee muddacigiibaa dhaarinaya midkan, annahu laa yalzamuhu tasliimu, inuu ku wareejiyaa waajib inaysan ku ahayn, in lam takun bayinatun, waa markhaati hadduusan jirin. Markhaati hadduu jiro markhaati buu keensanaya muddacigu. Haddii markhaati uusan haysanna, wuxuu leeyahay shaygan anaa iskale, waan ogyahay inaan leeyahay, ha igaga dhaarto in aniga uu igu wareejiyo inaysan waajib ku ahayn. Wain aqara, hadduu qiro, bihi bilmadkuuri, waxaa la sheegaya hadduu qiro, waa cayntaase, limucayanin xaadirin, qof mucayan oo jooga hadduu u qiro, uu yidhahdo cayntaan ninkaa uu sheeganaya isaguna ma laha, aniguna mali, hebel baa iskale, hebelkuna waa qof jooga, mucayankoo xaadirin mid jooga, mucayankoo tumkinu mukhaasamatu, in lala dooda ay suurto gelayso, wa taxliifu, iyo in la dhaariyo, su'ila, waa la weydiiyaa, mucayanka baa la weydiinaya, cayntaas adigu ma leedahay? Fain sadaqahu, hadduu rumay, yidhahdo anaa iskale, saarat ilkhusuumatu macahu, doodu isaga micigiisa bay noqon, isagaa dacwadii ay ku wareegeysaa. Wain kadabahu, hadduu beenu yidhahdo waa beentii, anugu malihina, turika, shayga waa loo daayaa, fii yadi lmuqiri, kii wax qiray oo qof cidda kale u qiray gacantiisa ayaa loo daynayaa. Waqiila waxaa yidhi yusallamu, shayga waxaa loo dhiibaya, ilaa yadi lmuddaci. Waqiila waxaa yidhi yaxfaduhu alxaakimu, qaaligaa xifdinaya, liduhuuri Maalikin, ilaa Maalik uu ka soo baxo. Masale la midana iqraarkii baan ku soo marnay. Wain aqara, hadduu qiro, bihi shayga liqaa'ibin, qof maqan uu qiro, falasaxu wuxuu yihi insiraafu alkhusuumati, dooddu inay ka wareegayso, canhu, midkan wax lagu sheeganaya ee wax qiray. Wa yuuqafu alamru, arrinkana waa la hakinaya, dacwadii waa la hakinaya, xataa yaqdama alghaa'ibu, kii maqnaa ilaa uu yimaad. Fain kaana lilmuddaci bayinatun, haddii muddacigu markhaati u haystana, qudiya bihaa, iyada wax lagu xukmiya. Wa huwa qadaa'un calaa qaa'ibin, waana qof maqan oo wax lagu xukminaye, shuruuddeedii iyo axkaamteedii waa in la helo, waad soo martay. Fayaxlifu macaha, wuu la dhaaranaya marka. Fayaxlifu maca albayina, bayinada uu keeno haddana muddacigu wuu la dhaaranaya, yamiinulistidhaarkii wey. Waqiila waxaa la yidhi calaa xaadirin, qadaa'un calaa qaa'ibin maahane qadaa'un calaa xaadirin weeyaan, oo xalifka looma baahna haddii markhaati uu haysto. Marka waa sidaa. Markhaati haddii uusan haysanna, falahu taxliifu lmuddacaa calayh, waxaa u bannaan muddaca calayhi inuu ku dhaariyo annahu laa yalzamuhu tasliimu ilayhi, inuu shaygan ku wareejiyo laazim inaysan ku ahayn, uu ku dhaari karaa. Wamaa shaygii qubila la aqbalay iqraaru cabdin, addoon qiridiisa, bihi shayga inuu qiro, ka cuquubatin oo kale weeyaane, fadacwa, sheegashadu, calayhi, isaga dushiisay ahaanaysa, isagaa lagu sheeganayo, dacwadu lagu soo ogaya. Wa calayhi aljawaabu, jawaabtuna dushiisay ahaanaysa. Wamaa laa yuqbalu iqraaruhu bihi, wixii aan la aqbalin inuu qiro, ka arshin, arshigii jinaayada oo kale weeyaan, fa cala sayidi, sayidka dushiisa ayaa dacwada iyo jawaabtuba ay yihiin. Wixii inuu qiro la aqbali lahaa, sida cuquubadii oo kale, isaga ayaa lagu soo dacweynayaa, dacwadaasna isaga ka jawaabaya. Wixii aan maal ahna sayidka ayaa lagu soo oogaya, isagaana ka jawaabaya. Faslun fii kayfiyati alxalifi wataqliidi fiih.
Tuqalladu waa la adkeeyaa yamiinu muddacin, muddaciga dhaartiisa haddii isaga ay ku timaad, wa muddacan calayhi, muddaca calayga dhaartiisa, fii maa shayga ay ku dhaartaan ama fii maa shaygii xaalay ku sugantaha baa la adkeeyaa, laysa bimaalin, maal aan ahayn, walaa yuqsadu bihi maalun, maalna aan looga qasdi. Wixii maal aan ahayn maalna aan looga qasdi waa sida dhiiggii oo kale iyo nikaaxii iyo talaaqii wixii la mida. Wa fii maalin, iyo maalkii baa lagu adkeeyaa, ama wa fii maalin, maal xaal ay ku sugan tahay dhaartaas, maalkoo yabluqu gaaraya nisaaba sakaatin, saka nisaabkeed. Wasabaqa waana soo hormaray bayaanu takhliid, adkaynta caddaynteedu fi licaani bay ku soo hormartay. Maalkii nisaabkii sakada gaari kara oo 20 mithqaalan iyo wixii la mida ah ama wixii maal aan ahayn ee laysku sheeganayo, dhaartii waa la adkay. In la adkeeya baa sunna ah. Taqliidku waa mustaxab sidaan soo marnay. Qaabka loo adkaynana bizamaanin aw makaanin aw jamcin ilaa aakhirihi waxaan ku soo marnay licaankii. Wayaxlifu, qofku wuu dhaaranayaa, kii dhaaranayaa, calalbatti, goyn ama go'naansho buu ku dhaaranayaa, fii ficlihi, ficilkiisa. Wakadaa sidoo kale waxaa ficlu hayri, isaga hayrkii ficilkiisa, in kaana hadduu yahay ficilkaasi ihbaatan, wain kaana hadduu yahay nafyan diididna, fa calaa nafyi alcilmi, ogaalkii nafyintiisii buu ku dhaaranaya. Qofku ficilkiisii hadduu ku dhaaranayo nafyi ihbaat wuxuu yahaba, calalbati wey, wallaahi waxaas waan sameeyey ama wallaahi waxaas ma aanan samayn, si go-an buu u dhaaranaya. Hayr ficil isaga ma ahane qof kale uu sameeyey hadduu ku dhaaranayo, ihbaatna uu yahay oo qofkaas waxaas wuu sameeyey ay tahana, calalbati wey iyaduna, wallaahi qofkaas waxaas wuu sameeyey ayuu leeyahay. Haddii nafyi uu yahay, qofkaas waxaas ma uusan samayn, weliba nafyi caama uu yahay, nafyulcilmi wey, wallaahi inaanan ogeyn waxaas inuu sameeyo weya. Walow iddacaa hadduu sheegto daynan, dayn hadduu sheegto, daynkoo limuwarithii, kii dhaxalka u reeba uu lahaa, faqaala ee uu yidhahdo kii lagu sheegtay abra'anii, waa i cafiyey, aabbahay $1000 buu kugu lahaa buu yidhi. Markaasuu yidhi wuu iga cafiyey, wuu igu lahaa jira waa sax, laakiin uu iga cafiyey. Marka inuu kaa cafiyey ku dhaaro baa la yidhi, isagii baa dhaaro waay, muddaca calayhu kan baa lagu soo wareejiyey. Xalafa wuxuu ku dhaartaa calaa nafyi alcilmi bilbaraa'a, diididda inuu og yahay cafinta, inuu ka beri noqday deynta ogaalkeedii inuu nafiyo buu ku dhaaranaya, wallaahi inaanan ogeyn inuu ku cafiyo buu leeyahy. Walow qaala hadduu yidhaahdo muddacigu janaa cabduka, addoonkaaga ayaa jinaayo ii geystay, calaya aniga, bimaa shay buu jinaayo iiu geystay, yuujibu kadaa, sidaa iyo sidaa waajibinaya, falasaxu wuxuu yahay xalifuhu inuu ku dhaaranayo sayidku calalbati, go'naan buu ku dhaaranayo, wallaahi inaanan ogeyn inuu kuu geysto kuma fillee, wallaahi inuusan kuu geysan ama wallahi inaadan waxba igu lahayn buu leeyahy. Lianna ficla cabdihi ka ficlihi, addoonkiisa ficilkiisu waa isaga ficilkiisa oo kale. Qultu walow qaala hadduu yidhahdo janat bahiimatuka, neefkaaga ayaa jinaayada geystay, xalafa cala albati buu ku dhaartaa qatcan, iyada khilaafba kuma jiro, wallaahu aclam. Oo bahiimadu jinaayada ay geysato damaanka ka dhalanaya waa isaga taqsiirkiisii wax u laabanaya, marka ficilkiisii oo kale weya. Wayajuusu waxaa bannaan albatu goyn bidannin, yani dhaartii in la gooyo si go-an qofka ugu dhaarto, bidannin mu'akadin, mala la adkeeyey sababkeed inuu u batiyo u gooyo ayaa bannaan. Dannigoo yactamidu uu cuskanaya khatahu qoraalkiisa aw khata abiihi ama aabbihii qoraalkiisii, yacni isagoo ku dhisaya qoraalkiisa danni mu'akado uu ka helay inuu ku dhaarto, ama aabbihii oo kale oo dhintay khadkiisii isagoo ku dhisaya danni mu'akado uu ka helay wuu ku dhaaran karaa. Wa tuctabaru waa la ictibaariyaa niyatu lqaadi, qaaliga niyadiisaa la ictibaariyaa oo la fiiriyaa, almustaxlifi qaaligii wax dhaarsanayey hadalka uu ku hadlayo fasirkiisu haddii niyada uu ku kala duwanaanayo, niyada qaadiga yacni sida uu u rabo isaga ayaa lagu fasiraya. Walow waraa hadduu sarbeeb sameeyo midka dhaaranaya, aw ta'awala ama uu ku ta'awulo ku fasirto hadalkiisa dhaartiisa khilaafahaa dhaarta wax ka duwan, ama khilaafa niyati alqaadi, qaadiga niyadiisa wax ka duwan, aw istathnaa ama uu soo istathnoodo wax soo reebo, bixaysu meel laa yasmacu alqaadi qaaligu uusan maqlin, lam yadfac arrinkaasi ma celiyo ihma alyamiini alfaajira, dhaartii faajirada ahayd ee beenta ahayd dembigeedii kama celiyo. Oo waxaa la yidhi maalan laa yalzamunii laa tastaxiqu calaya shay-an oo kale, laa tastaxiqu calaya shay aan soo marayno oo kale ayuu ku dhaaranaya. Marka laa tastaxiqu calaya shay-an inuu ku fasiro wax kale, shay-an taas wax kale inuu ula jeedo isagu, ama laa tastaxiqu calaya shay-an ayuu maqashiiyey qaadigii, ilaa kada wakadana hoos buu ka yidhi intii lagu lahaa ah, dhaartii taa uga fakan maayo.
Ama tawriya ayuu sameeyey oo magaca uu sheegayo wuxuu ula jeedaaba qof kale, ama shayga uu maarata sheegayo mid kale ayuu ula jeeda iyo wixii la mida. Waxaasoo dhan dhaartii dembigeedii uga badbaadi maayo. Sida daahirka ah wixii lagu dhaarinayay ayaa hadalkiisaana ku fasirmaya, niyadaas oo keliya markaa dembiga uga bixi maayo. Waman tawajahad calayhi, qofka ay ku jihaysantay yamiinun, dhaar ay ku jihaysantay. Rawdada iyo sharxulkabiirka iyo muxararka iyo waxaa ku qoran dacwa. Muxararkii kan asalkiisa laftirkiisa dacwa baa ku qoran. Waman tawajahad calayhi dacwa, qofkii dacwa ay ku soo jihaysatay, yacni dacwo lagu soo ogay, dacwadaasoo low aqara hadduu qiro bimadluubihaa, waxa lagu dalbayo, lazimahu uu ku waajibi lahaa madluubkaasi, fa ankara ee uu inkiro, xullifa waa la dhaariya. Qof walboo dacwo lagu soo ogay oo shaygaa lagu soo dacweeye hadduu qiro lagu yeelan lahaa, haddii uu inkiro waa la dhaarinaya, oo muddo caliga markii la dhaarinayo weeyaan. Waman tawajahad calayhi yamiinun fii dacwaa baa marka haddan loo soo qadara. Yemiinta dhaar baa ku soo wajahantay, dhaartaasoo fii dacwaa dacwo dhexdeeda ahaatay, dacwadoo low aqara hadduu qiro bimadluubihaa waxa lagu dalbaya lazima uu ku waajibi lahaa, fa ankara ee uu inkiray, xullifa waa la dhaariya. Walaa yucallafu lama dhaariyo qaadin qaali calaa tarkii ka tegidiisa adulma uu ka tegay fii xukmi xukunkiisa, inuu dulmi uga tego, yacni dulmi uusan ku samayn iyo jawr in lagu dhaariyo marka hore ma bannaana. Walaa shaahidun markhaati in lagu dhaariyo annahu isagu lam yakdib inuusan been sheegin, isagana sax ma aha, oo qaadigii lagu dhaari maayo marka hore iyo mar dambaba jawr inuusan samayn. Shaahidkana sidaasoo kale been inuusan sheegin lagu dhaari maayo. Walow qaala hadduu yidhahdo muddacan calayhi mid wax lagu sheegtay ana sabiyun carruur baan ahay, wa amkana weeyaan suurtagalna ay tahay inuu carruur yahay, lam yuxallaf lama dhaariyo. Wawuqifa waa la hakiyaa dacwada xataa yabluqa ilaa uu ka qaangaaro, markaas kabacdi baa lagu soo ogaya. Walyamiinu dhaartu tufiidu waxay faa'iidaysaa qadca alkhusuumati dooda jarideeda fil xaali isla xaalka, laa baraa'atan beri noqosho ma faa'iidayso. Oo alqadaa'u cala daahir weeyaan, qaadigu sida daahirka unbuu wax ku xukminaya. Dhaartuna haddii qofkan wax lagu sheegto markhaati loo heli waayo uu ka dhaarto, doodii bay halkaa ku jartay. Laakiin abadan qofkan mar dambe waxba laguma soo sheegan karo ama arrintii uu ka dhaartay laguma sheegan karo ma aha. Falow xallafahu hadduu dhaariyo uma aqaama bayinatan kadibna markhaati uu keeno muddacigii, muddaca calayga wuu dhaarsaday, halii dhaariyo buu yidhi, haddana waqti dambe ayuu markhaati keenay, xakama bihaa qaadigu waa ku xukminaya, markhaatigaas waxbuu ku dhisaya. Walow qaala almuddaca calayhi, muddaca calaygu hadduu yidhahdo qad xallafanii maratan, mar buu i dhaariyey, falyaxlif ha ku dhaarto muddacigu annahu lam yuxallifnii inuusan i dhaarin, mukina waa la makaniyaa oo arrinkaa waa loo suurtogeliyaa fil asax. Yacni nin baa qof soo dacweeyey, maxkamad buu ka soo dacweeyey, waxbuu ku sheegtay, markhaati keensa baa la yidhi, markhaati ma hayste, ha ii dhaarta buu yidhi. Markaa buu wuxuu yidhi maxkamad kaluu awal igeeyo, maalin dhaweed buu ii dhaariyey, maalin walba marka miyaan u dhaaranaya, maalin dhaweed buu ii dhaariyey. Ee isagu wuxuu yidhi marka ma aanan dhaarin, beentiis wey, ha ii dhaarto buu yidhi inuusan i dhaarin. Falyaxlif annahu lam yuxallifnii mukina waa la makaninaya fil asax, dhaaro baa liinaad hore u soo dhaarin. Waidaa nakala dhaarta hadduu ka jimbado uu ka hakado, xalafa almuddaci muddaciga dhaarta, waqudiya lahu waana loo xukmiya xaqi. Walaa yuqdaa looma xukmiyo binukuulihi muddaca calayhiga jimbashadiisa oo keliya wax looguma xukmiyo, ee isagu waa inuu dhaarto. Muddaca calayhigu hadduu dhaartii diido oo keliya xaqi sidaa ku yeelan maayo, ee dhaartii baa ku soo wareegaysa muddaciga. Alyamiinu almarduuda markuu dhaartay kadib baa loo xukminaya. Wanukuulu wuxuu yahay an yaquula inuu yidhahdo ana naakilun, mid dhaartaa ka hakaday baana. Aw yaquula lahu alqaadi ama qaaligu uu ku yidhahdo ixlif dhaaro, fayaquula ee uu yidhahdo laa axlifu ma dhaaranayo. Fain sakata hadduu aamuso, xakama alqaadi binukuulihi, qaadigu wuxuu xukminayaa dhaartii inuu ka hakaday, oo sukuudku inkaarkii buu la mid yahay sidaan soo marnay. Wa qowluhu lilmuddaci, wa qowluhu qaadigu inuu ku yidhahdo lilmuddaci ixlif dhaaro, xukmun xukmin weeyaan binukuulihi, binukuuli lmuddaca calayhi, muddaca calayhigii inuu naakil noqdo dhaartii uu ka hakado inuu xukmiyo wey. Xakamtu binukuulika intuu dhihi lahaa ayuu muddaciga ku jeeso wuxuu yidhi dhaaro adiga. Marka kan inuu nukuulkiisii xukmiyo bay ka dhigan tahay. Walyamiinu almarduudatu dhaarta la soo celiyo fii qowlin qowl gudihii ka bayinatin markhaati oo kale weeyaan. Wa fi ladari qowlka xoogga badan gudihiisana ka iqraari almuddaca calayhi, muddaca calayga qiritaankiisii oo kale weeye. Alyamiinu almarduuda waa midda muddaciga lagu soo celiyey bacda nukuul ee isagu u dhaartay. Dhaartaasi marka bayino muddacigu uu keensaday miyay la mid tahay Mise muddacaa calayhi uu xaqii qiray bay la mid tahay? Khilaafku sidaa wey. Sida muctamadkaa muddacaa calayhi inuu qiray ayay la mid tahay. Falow aqaama almuddacaa calayhi, haddii muddaca calayhi uu keeno bacdahaa, bacda alyamiin almarduuda, bayinatan hadduu keeno markhaati, biadaa'in bixin uu u keeno xaqaas lagu yeeshay alyamiin almarduuda loogu xugmiyey inuu bixiyey, aw ibraa'in ama cafin uu u keeno in laga cafiyey, lam tusmac, lama maqlo bayinada, la dhegaysan maayo, la dhegaysan maayo. Sababtoo ah alyamiin almarduuda ka iqraari almuddaci, iqraarkiisu mar hadduu horreeyana maaragta bayino ka dambeysa ma keeni karo, oo iqraarkiisii ayaa burinaya hore. Marka kaanamaa inuu qiray oo kale baa laga soo qaadaya. Fain lam yaxlif ilmuddaci, haddii muddacigu uusan dhaaran dhaartii marduudada ahayd, walam yatacallal bishayin, waxna uusan ku marmarsiyo, waxba uusan cillo ka dhigan, saqata xaquhu min alyamiini, xaqiisii dhaarta ahaa waa dhacay. Walaysa lahu, mana u bannaana, mutaalabatu lkhasmi, khasmiga inuu ka dalbado wax u sheegto ma bannaana, laakiin markhaati cusub inuu keensado way u bannaantahay. Wain tacallala, hadduu cillo sheegto, biiqaamati bayinatin, markhaati keenidii uu cillo ku sheegto, aw muraajacati xisaabin, ama xisaab muraajacaynteed uu cillo ku sheegto, umhila, waa la sugaa, 3 ayaamin, 3 maalmood baa la sugaa. Waqiila, waxaa la yidhi abadan, weligiis baa la iska sugaya, walba isagaa wax sheeganaya. Wain istamhala almuddacaa calayhi, muddacaa calayhi waa hadduu maaragtay muddo dalbado, xiina istuxlifa, marka la dhaarinayo, liyandura xisaabahu, si xisaabtiisa uu fiiriyo, lam yumhal, looma sugo. Waqiila, waxaa yidhi 3, 3 maalmood baa loo sugaya. Markii uu inkiray ee markhaatigii la waayey ee adiga dhaara la yidhi, ayuu yidhi fursad ha la isiiyo, xoogaa aan iska soo hubiyo xisaabtii aan dib ugu laabto. Fursad in la siiyo xaquma laha. Marka lam yumhal, fursad la siin maayo, ilaa an yarda almuddaci, ilaa muddacigu inuu ku raali noqdo maaha, oo xaqa isagaa iskale. Qiilna wuxuu leeyahy 3 maalmood oo muddo shareeca ayaa la siinaya, liyandura xisaabahu weeyaan, si uu xisaabtiisa u fiiriyo wey. Amaa hadduu yidhahdo liiqaamati bayina, markhaati baan u keenaya xaqaas aniga inaan bixiyo ninkaas uusan igu lahayn, markaa 3 maalmood baa la siinaya. Iqaamatu bayina hadduu waqtiga u dalbayo waxaa la siinayaa 3 maalmood. Walow istamala, hadduu muddo dalbo, fi ibtidaa'i aljawaabi, jawaabta bilowgeedii, umhila, waa loo kaadiyaa, ilaa aakhiri almajlisi, ilaa fadhiga aakhirkiisa. Markii hore ee dacwada lagu soo ogay ee dacwada uu ka jawaabayay ayaa wuxuu yidhi inta aanan ka jawaabin fursad ha laysiiyo, xoogaa inaan ka fiirsado ayaan rabaa, arrintaan iska hubiyo, iqraar iyo inkaar waxaan uga jawaabi lahaa. Ilaa aakhiri almajlis unbaa fursad la siinaya. Waman tuuliba, qofka laga dalbo, bisakaatin, zako, sakadii bixi la yidhaahdo, fadacaa, ee sheegtay, dafcaha, inuu u dhiibay, ilaa saacin aakhara, saaci kale, mid kaloo ka shaqaynayay. Dowladdii baa tiri keen sakadii, wuxuu yidhi marka mid kaloo caamil kale oo dowladda u shaqaynaya sakadii iga qaaday. Aw kalata khaarisan, ama kii kharsiga samaynayay himaarta inuu qalad sameeyey ayuu sheegtay, oo intaan baa wuxuu yidhi ka soo baxday, intaan maarata wixii saka ay ka noqon lahayd unbaa ka soo baxday. Wa alzamnaahu lyamiina, dhaartana aan ku waajibino qowlkii sida haddaan ku soconno, fanakala, ee dhaartii uu ka jimbado uu diido, wa tacadara raddu lyamiini, dhaarta celinteeduna ay suurto geli weyso, ciddii mustaxiqiinta ahayd munxasir aysan ahayn, mustaxiqiintii sakadu kow, laba, saddex waxa la dhihi kara maana, waa dad fara badan. Falasaxu wuxuu yihi annahaa tu'khadu minhu, in laga qaadayo sakada uu diido waa laga qaadaya. Laakiin waxay ku socotaa waa qowl daciifo, wa alzamnaahu lyamiina bay ku socotaa. Dhaartu inay laazim ahayd, yacni waajib ay ahayd, sida muctamadkan aan soo marnana dhaartu waajib ma aysan ahayn, mustaxab bay ahayd. Inay mustaxab ahayd marka haddii lagu socdo, lam yutaalab bishay, waxba loo sheegan maayo, waxba loo sheegan maayo. Walow iddacaa weliyu sabiyin, caruur weligii hadduu sheegto, daynan, dayn, lahu sabigu uu leeyahay, fa ankara, ee uu inkiro qofkii lagu sheegto, wanakale, dhaartiina uu diido, lam yuxallaf ilweliyu ama lam yaxlif ilweliyu, weligu ma dhaarto, weligu ma dhaaranayo. Sababtoo ah qofku xaq isaga inuu shay ku dhaarto cid kalena ay yeelato ma suurtagal maaha, oo dhaartu waxay ka mid tahay waxyaalaha niyaabadu aysan gelin. Waqiila waxaa la yidhi yaxlifu, wuu dhaaranayaa. Waqiila waxaa la yidhi iddacaa, hadduu sheegto, mubaasharata sababihi, deyntaa sababkeeda la baashirideeda hadduu sheegto, xullifa ama xalafa, wuu dhaaranaya, waa la dhaarinaya. Lianna garadahu ihbaatu tasarufihi, ficilkiisii ama tasarufkiisii inuu sugo ayuu hadda ku dhaaranaya. Qiilkan dambe ayaana muctamada, qiilkan dambe ayaa muctamada, sababtoo ah mubaasharadiisii ficilkiisii ahayd weeyaan hadda wuxuu ku dhaaranaya. Faslun fii tacaarudi albayinatayni, labada markhaati tacaarudkoodii fasal ku saabsan weeyaan.
Iddacaa low iddacaa, qofku hadduu sheegto caynan, cayn hadduu sheegto, cayntoo fii yadi haalisin, mid saddexaad gacantii ku jirta, mudacigan iyo mudaca calayhiganba aan ahayn, wa aqaama kullu minhumaa, mid walboo mudacigii mudaca caleyhi ka midna uu keeno bayinatan markhaati, saqatataa, way isla dhacaan labadood, labadoodu way dhacayaan. Wa fii qowlin waxaa ku jira tustacmalaani, waa la isticmaalaya, labadaba la tuuri maayee waa la isticmaalaya. Sida loo isticmaalaya? Cayntii horta midka saddexaad waa laga soo qaadaya, kabacdii wixii la samayn lahaana aqwaal kalea kusii jirto. Fa fii qowlin, marka tustacmalaanida buu ka tafriicsan yahay. Fa fii qowlin, qowl waxaa ku jira tuqsamu, waa la qaybinaya cayntii, labadan baa loo qaybinaya. Wa qowlin, qowl kale waxaa ku jira yuqracu, waa loo qori tuuraya. Wa qowlin, qowl kale waxaa ku jira tuuqafu, waa la hakinaya xataa yatabayana, ilaa qofka xaqale uu caddaado, aw yastalixa, ama heshiyaan labadoodu. Saddexdaa qowl baa isticmaalka kusii jirta. Walow kaanat fii yadihimaa, cayntu haddii labadoodaba gacantooda ay ku jirto, waa guriga ay wada deganaayeen oo kale ama beerta ay wada hayeen, wa aqaama bayinatayni, laba markhaatina ay wada keenaan, baqiyat, cayntu waxay ku baaqi noqotaa kamaa kaanat, sidii ay ahayd, sidii awalba gacanta ay ugu hayeen ayay haddana ugu haynayaan. Walow kaanat biyadihi, haddii mid gacantii ay ku jirto, fa aqaama hayruhu, mid kale uu keeno, bihaa, cayntaas uu keeno, bayinatan markhaati, wa huwa isaguna saaxibulyadkiina bayinatan markhaati uu keeno, qudima, waxaa la hormariyaa saaxibulyadi, midka gacan ku haynta u saaxiibkaa markhaatigiisa ayaa la hormariyaa, oo gacantii ayaa xoojinaysa. Walaa tusmacu, lama dhegaysto, bayinatuhu, markhaatigiisa, ilaa bacda bayinati almuddaci, muddaciga bayinadiisii kadib maahan, oo albayinatu cala almuddaci weeyaan. Marka hore bayinatu lmuddaci marka la dhegaysto kabacdi ayuu isaguna tiisa keensanaya, tiisa ayaana xoog badnaanaysa oo gacantii baa xoojinaysa. Walow usiilad, haddii la zuuliyo, yaduhu, gacan kuhayntiisa, bibayinatin, markhaati lagu zuuliyo, uma aqaama bayinatan, kadibna markhaati uu keeno, bimilkihi, lahaanshihiisa uu markhaati u keeno, mustanidan, milkigaasi mid ku tiirsanaya xaaluu yahay, ilaa maa qabla isaalati yadihi, gacantiisa zuulinteeda waqtigii ka horreeyey, wactadara, uuna ku cudur daarto markii hore sababta uu markhaatiga u keeni waayo uu uga cudur daarto, bikaybati shuhuudihi, kuwa markhaatiga u ah oo maqnaa, sumicad, waa la dhegaystaa bayinadiisa, waqudimad, waana la hormariya. Waqiila laa. Ninkan guri buu maalan haya ama beer ama shay, cayn baa gacantiisa ku jirtay, qof kalaa ku sheegtay, isagu waa inkiray, qofkii kale markhaati buu keenay, markhaatigaas baa looga xukmiyey, gacantiisii waa laga bixiyey cayntii, kii sheegtay ayaa lagu wareejiyey. Kabacdii baa kii laga wareejiyey oo gacan ku haynta markii hore lahaa markhaati ayuu keenay, markhaatigaasoo caddaynaya isagu inuu milkigeeda lahaa cayntaas, weliba inta aan laga wareejin milkigaas isagu inuu lahaa. Wuxuuna ku cudur daartay: markhaatigan wakhtigaa hore waxaan u keeni waayey way iga maqnaayeen oo ma aanan haynin. Markhaatigiisa hadda waa la dhegaysanayaa, waana bayinatu saaxibilyadi, oo maadaama bayinadii lagu zuuliyey gacantiisa hadda dib loogu laabtay, saaxibulyadi bayinadiisaa la hormarinaya. Sumicad, waa la dhegaystaa, waqudimad, waana la hormariya. Walow qaala alkhaariju, alkhaarij hadduu yidhaahdo, alkhaarij iyo addaakhil waxaa loola jeedaa, addaakhilu waa saaxibulyad, qofka gacanta haya weeyaan, khaarijkuna waa midka aan gacanta lahayn. Walow qaala alkhaariju, kii bannaanka ka imaanaya hadduu yidhaahdo, huwa milkii, shayga aniga milkiyga weeyaan, ishtaraytuhu minka, adigaan kaa gatay, guriga aad degan tahay anaa iskale buu yidhi, oo waan kaa gato, waad iga iibisay. Fa qaala, ee uu yidhaahdo midkii daakhilka ahay gacan ku haynta lahaa, bal milkii, ee aniga milkiyga weeyaan, wa aqaama bayinatayni, laba markhaatina ay keenaan, qudima alkhaariju, midka bannaanka ka yimid ayaa la hormarinaya, oo sababtoo ah milki bayinadiisu waxay sheegaysaa shaygaani midka gacanta ku haya markii hore inuu milkigiisa, kabacdiina uu ka wareegay. Waa ziyaadatu cilmin bilintiqaal wey, bayinadiisu ziyaadatu cilmi ayay wadataa, intiqaalu mulki bay faa'iideynaysaa. Markii hore waxayd anaale iyo anaale oo keliya, ninka anaale iyo ninka anaale oo keliya markay tahay, saaxibulyad bayinadiisa la hormarinaya. Laakiin midkaan wuu lahaa, laakiin ninkan buu ka gaday marka ay tahay, bayinada intiqaalka sheegaysa ayaa la hormarinaya. Waman aqara, qofka qira, liqayri, cid kale, bishayin, shay u qira, uma dacaahu, kadibna sheegta, lam tusmac, lama maqlo, ilaa an yadkura, inuu sheega maa intiqaalan, guurid. Wuxuu yidhi gurigaan hebel baa iska leh, kabacdiu haddana wuxuu soo ogay dacwaa gurigaan anaa iskale, warkiisa la dhegaysan maayo, sababtoo ah iqraarkiisii hore ayaa burinaya, markhaatigiisa dambe la maqli maayo, ilaa an yadkura intiqaalan, intiqaalulmilki inuu sheega maahan, oo yidhahdo gurigaan hebel baa lahaa laakiin wuu iga iibiyey ama waa ii hibeeye, waa igu wareejiyey, anaa ka yeeshay. Intiqaalulmilkiga marka waa la aqbalaya.
Waman ukhida minhu maalun, qofka maal laga qaado, bibayinati, markhaati looga qaado, uma dacaahu, kadibna sheegta, lam yushtarad, lama shardiyo, dikru lintiqaali, wareegiddii inuu sheego shardi maaha. Maal baa laga xukmiyo, qofkii sheegtay baa lagu wareejiyey, iqraar isaga uu qirana laguma dhisine, markhaati baa lagu dhisay. Markhaati marka looga qaaday kabacdi buu dacwo soo ogay isagu inuu leeyahay shayga. Intiqaal inuu sheego shardi maaha, sababto iqraar horo hadda bayinadiisaan dambe ka hor imaanaya ma jiro. Waa inaga hadda soo maraynay, uma aqaama bayinatan bimilkihi mustanidan ilaa maa qabla isaalati yadi ilaa aakhiri. Walmadhabu wuxuu yahay ana ziyaadata cadadi shuhuudi axadihima, mudacigii mudacaliga midkood kuwa markhaati u ah tiradoodu inay zaa'id noqoto, laa turajicu, inaysan wax rajaxin weya. Oo nisaabkii shahaada mar haddii la gaaro waxa ka badan waxba lagu rajixi maayo. Kana laba markhaati buu keensaday, kana saddex ama shan buu keensaday, isku mid wey. Wakada sidoo kale waxaa low kaana liaxadihima, midkood hadduu leeyahay rajulaani, laba nin oo markhaatiya, walilaakhari, kan kalena rajulun wamra'ataani, hal nin iyo laba dumar, isku mid weya. Fain kaana lilaakhari shaahidun wayamiin, haddii mid uu leeyahay rajulun rajulaani uu leeyahay ama rajul wamra'ataani, kan kalena uu leeyahay shaahidun wayamiinun, rujixa shaahidaani, labada shaahid baa la rajaxaa fi ladhari, sababtoo shaahidun wayamiin waaba la isku haysta iyaga. Walow shahidat liaxadihimaa, walow shahidat, haddii shuhuudda ay uga markhaati kacaan ama bayinadii, liaxadihimaa, midkood ay uga markhaati kacdo, bimilkin, yeelasho, min sanatin, muddo sanada ilaa hadda inuu leeyahay shaygan, walilaakhari, ka kalena bayina ay uga markhaati kacdo, min akthara, sanad wax ka badan ilaa hadda inuu leeyahay, waalcaynu fii yadi hayrihimaa weyan, cayntana iyagu maba hayaano, way ka baxsantaha labadoodaba gacantooda, faladhar wuxuu yahay tarjiixu lakhari, midka inta badan looga markhaati kacay bayinadiisa in la rajaxayo. Oo waxay tiri middaani muddo sanad ah ilaa haddada ninkan isagaa leh, sanad laga soo bilaa sanadkii hore ayuu ninkaani ilaa haddada inuu leeyahay markhaati aan ka nahay. Qolo kalena waxay tiri ninka kale 2 sano inuu leeyahay baan markhaati ka nahay. Marka inta dheeriga ee sanadka ka horeysa tacaarud kama jiro, ninkaas inuu lahaa bayino kaloo ku mucaaradaysaa ma jirto. Markaa sanadka inta ka badan bayinada sheegtay ayaa la rajaxaya, lianna alukhraa laa tucaariduha fiihi, bayinada kale akharkaas intaa sanadka ka badan ku mucaaradi mayso. Walisaaxibiha, walisaaxibi bayinati alakhar, bayinada waqtiga badan ninka iska laho keensadana wuxuu leeyahay alujratu, kiro, waziyaadatu, iyo ziyaada, alxaadithatu timid, min yowmaidin, waqtigaa laga soo bilaabo ilaa waqtigaa 2da sano ama 3da sano maalan ee badnaa laga soo bilaabo. Shaygaani haddii kiro uu lahaa wuxuu ku leeyahay midkaa gacanta ku hay, ama haddii maaragtay la kiriyey wixii ka soo baxay isagaa iskale, gaariga oo kale wixii lamid iyo guriga, iyo ziyaadadii timid waladkii iyo himaartii iyo beer hadday haddii wixii lamida. Walow adlaqat bayinatun bayina, hadday idlaaqdo hadalka, wa arakhat bayinatun, bayino kalena ay taariikhayso, midna taariikh bay sheegto, waxay tiri taariikh hiblaayo laga soo bilaabo ninkaa inuu leeyahay guriga ayaan markhaati ka nahay, bayino kalena waxay tiri inuu leeyahay ninkaa kale ayaan markhaati ka nahay, waqti ma aysan sheegin. Falmadhabu wuxuu yahay annahumaa sawaaun, isku mid inay yihiin, isku mid inay yihiin. Waqiila waxaa la yidhi tuqadamu lmu'arakhatu, midda taariikhaysan baa loo hormarinaya. Waqiila tuqadamu lmu'arakhatu, intaas nuskhadeenna Daaruminhaaj way ku qorantay, laakiin makhduudaadka kitaabka kuma qorna sida iyagu ay sheegeen, shuruucda kitaabkana kuma qorna ilaa annajmulwahaaj maahan, ilaa najmulwahaajka maahan. Meel sidaa la midana waan soo maray. Marka wixii sidaa oo kalena matniga in lagu qoro sax maysan ahayn. Wa annahu walmadhabu wuxuu yahay annahu low kaana lisaaxibi mutaakhirati taariikhi, bayinada taariikhdeedu dambayso mid kale hadduu leeyahay yadun gacan ku hayn, qudima, isaga in la hormarinayo, calaa saaxibi mutaqadimati taariikh wey, midka taariikhdeedu ay horeyso ayaa laga hormarinayaa bayinadiisa. Midna taariikhda ay sheegto way dambaysaa, midna taariikhda ay sheegto way horeysaa. Kan taariikhda horeysa ayaa la hormarin lahaa sida hadda aan soo marnay, laakiin midka taariikhda dambaysa haddii gacan ku-hayntii uu leeyahay, gacan ku-haynta ayaa xoojinayso. Bayinatu saaxibi mutaakhirati taariikh ama saaxibu albayinati mutaakhirati taariikh, bayinada taariikhdeedu ay dambayso ninka iskale ayaa la hormarinay maadaama gacan ku-hayntii uu leeyahay. Wa annaha walmadhabu annahaa low shahidad, bayinadu hadday ka markhaati kacdo, bimilkii, lahaanshihiisa, amsi, shalay inuu lahaa, walam tatacarad lilxaali, xaalkana hadda aysan u banbixin, lam tusmac, lama maqlo, xataa yaquuluu, ilaa ay yidhaahdaan walam yazul milkuhu, milkigiisina ma zuulin, aw laa naclamu muziilan lahu, wax milkigiisa zuuliyana ma ogin. Ninkan waxaa markhaati ka nahay gurigan shalay isagu inuu yeeshay ama sanadkii hore taariikhdaas inuu yeeshay.
Intaasoo keliya kuma filla, waa inay yidhahdaan ilaa haddana isagaa iska leh oo milkiisii ma zuulin, ama ilaa haddadan wax milkiisa zuulinayna ma ogin inay yidhahdaan. Watajuusu waxaa bannaan ashahaadatu bimilkihi alcaana, haddadan inuu leeyahy inay ka markhaati kacaan, istisxaaban, istisxaabo darteed, wadasho darteed, limaa sabaqa, milkiga hormaray ay wadanayaan, min irthin ee dhaxal ah, wa shiraa'in iyo soo gadasho, wakayrihima iyo kayrkoodba. Arrin hore oo uu ku yeeshay iyagoo ogaa sanadkii hore inuu dhaxlay ama inuu soo gatay ayay ogaayeen, haddadaan isagaa leh inay yidhaahdaan way bannaan tahay, iyagoo istisxaabkaa ku dhisaya oo danni mu'akada wixii la helo waa laga markhaati kici karaa. Istifaadada iyo waa annaga soo marnay. Walow shahidad, hadday ka markhaati kacdo, biiqraarihi, mudacaligu inuu qiray shaygaa, amsi shalay inuu qira, bilmilki, yeelasho inuu u qiro, lahu mudaciga inuu u qiray, istudiima, iqraarka waa la daa'imaa. Ilaa haddadaanna waa qirsaya inay dhahaan shardi maha. Waxaynu waxaan markhaati ka nahay shalay ama taariikhdaas ninkaasi shaygaas hebel inuu leeyahay inuu u qiray, intaas baa ku filan. Kabacdi maxaa isbedelay iyaga lagama rabo. Walow aqaamahaa, bayinada hadduu u keeno, bimilki daabatin, daaba lahaanshaheed, aw shajaratin, ama geed inuu leeyahay, lam yastaxiqa, ma yeesho, hamaratan mawjuudatan, mir hadda joogta ma yeesho, walaa waladan, waladna ma sheegto, munfasilan, mid soocmay ama dhashay ah. Wayastaxiqu, wuu yeelanaya, xamlan, uurka wuu yeelanaya, fil asax. Wuxuu markhaati u keenay daabaddan isagu inuu leeyahay, marka ubadkii ay dhasho kuma jiraan ee munfasilka xamliga ma wixii xamligu raacaya. Ama wuxuu markhaati u keenay beertan isagu inuu leeyahay, beertan miraha hadda yaalla ee la guran karo isagu ma laha, ee ninka laga soo wareejiyey ayaa yeelanaya, sababtoo milkiga markhaatigu hadda unbuu ka markhaati kacay, taariikh hore ma uusan sheegin. Haddii bayinadu ay markhaati maaragtay taariikh sheegto, taariikhdaas baa loo fiirin lahaa, laakiin waxaan markhaati ka nahay beertan hebel inuu leeyahay, haddadan baa loo xukminaya milki, wixii hadda ka horreeyey ma xukminayo. Walow ishtaraa, hadduu soo gato, shay-an fa ukhida minhu, ee laga qaato, bixujatin mudlaqa, xujo mudlaqa looga qaato, bayina mutlaq oo taariikh aan sheegin, rajaca, wuu ku laabtaa, calaa baa'ici, kii ka gaday buu, bithaman, lacagtuu kula laabtaa. Waqiila waxari laa, kula laaban maayo, ilaa ida duciya, in la sheegta maana, milkun saabiqun, milkii ka horreeyay, cala shiraa'i, soo gadashadii. Ninkaani guri buu maalan qof ka gatay, guri buu qof ka gatay, kabacdii qof kale ayaa ku sheegtay guriga inuu leeyahay, mid kalea ka qaatay. Waxaa markaa madhabku uu ku leeyahay rajaca calaa baa'ici bithaman, kii ka gaday ayuu kula laabanaya, lacagteydii isii buu leeyahay, gurigaad iga gaday waa layga qaatay, lacagteydii isii. Waxaa marka meesha ku jirta, waxaa suurtagala markaa bayinadu mutlaqa wey, dabcan taariikh ma aysan sheegin, ciddaa markaa ku sheegatay ee looga qaatay, loo maaragtay ka qaadatay, isaga laftirkiisa xaggiisa inuu milku uga wareegay baa suurtagala. Oo waxaa suurtagala gurigan sanadkii hore markuu soo gatay isagu inuu qofkaas kale siiyo uu ku wareejiyey ama uu ka gaday, milkigu mushtariga xaggiisa inuu ka wareego, qofkan kale xaggiisa u wareego waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala mushtariga xaggiisa wax milkii uu xaggiisa ka wareegay inaysan jirine, markii horeba baa'icu inuu ka gaday ninkan shay isagu uusan lahayn oo qofkaa kale uu leeyahay. Halkaa waxaa ku jirta marka masale la yidhahdo alistisxaab almaqluub. Alistisxaab almaqluub, istisxaab markaa istisxaabku waa shay horay u dhacay oo waqti hore dhacay, ilaa waqtiyadan dambe inuu soconay in la wato. Laakiin tan hadda cagsigeedi weeyaano, shay waqtigan dambe jooga ayaa gadaal loo celinaya, oo waxaa leeyahay ninkan mushtariga ah waxaa asal ah in hadda isagu milkigu uusan ka wareegin, ilaa waqtiga hore baa'ica uu ka soo qaadanayana istisxaabkaas baan gadaal ugu celinaynaa, oo ilaa baa'ici maaragtay beexa markuu dhacayo laga gaarayo istisxaabkaas baan wadanaynaa. Marka asalkii wuxuu noqonayaa baa'icii hore ayaa ilaa baa'icii hore ninka markuu ku soo wareejinaya laga soo bilaabo mushtarigan xaggiisa wax ka wareega ma jira, yeelashadaani baycii ayay ka horreysay. Walow ishtaraa shayan, hadduu shay soo gato, fa ukhida minhu, laga qaato, bixujatin mudlaqa, bayine mudlaqa looga qaato, rajaca calaa baa'ici, kii gaday buu kula laabtaa, bithamani, lacagti. Waqiila waxay laa, kula laaban maayo, ilaa ida duciya, in la sheegta maahane marka laga qaadanayo, milkun saabiqun cala shiraa, milki ka horreeyey soo gadashadii hore in la sheegta maahane, oo istisxaabkii maqluubka ayuu marka diidan yahay qiilkan. Walow iddacaa, hadduu sheegto, milkan mutlaqan, yeelasho mudlaqa, fashahiduu lahu, ay uga markhaati kacaan, maca sababihi, milka sababkiisa la jirkii, lam yadura, dhib ma keento. Wuxuu yidhi shayga anaa iskalo, hebel waa ka gatay, iyo wuxuu yidhi waxaa markhaati ka nahay inuu leeyahay, inuu ka gatay, sababkii ma aysan sheegin.
Ama cafwan, wuxuu yidhi shayga inaan ley anaa iskale, shayga ninka uu haya anaa iskale. Bayinaduna waxay tidhi isagaa iskale oo wuu ka gatay ama wuu hibeeyey, sababkii sheegidiisii bay ugu dareen, lam yadura, dhib keeni mayso. Wain dakara sababan, haddii sabab isagu uu sheego, wahum sababan aakharan, iyaguna sabab kale ay sheegaan, markhaatigii dara, dhibba keenaysa, oo dacwadii iyo markhaatigii ayaa markaa tanaaqud ka dhexeeya. Isku haddii sabab la sheego waa inay isku mid ka noqdaan. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.